Daniyaa musharaxa waxay la mid tahay madaxweynaha Kenya musharax Soomaaliya oo ah oo xilka madaxweyne ka raba, taasay la mid tahay.
Jareer haddii lay dhaho jareer sharaxaad ka bixi Saciid Cabdulaahi Deni oo kale, waxaan dhihi lahaa jareer waaye.
Anoo magacayga la yidhaahdo Cabdullaahi Xuseen, waxaan u arkaa waddanka oo la duduminayo nin wax qaban kara shimbirna laguma aamini karo. Ninkaas wax alla wuxuu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Waddankana ninka qabanayo amba maaragtay soo gaarsiiya heerkan gaarsiiye waa la ogyahay. Marka ninka geesiga ah waa ninka dadkiisa iyo dalkiisa u samra, u dulqaata, ninkaasaa lagu aamini karaa waddanka. Laakiin nin aan waddankiisiiba burburiyey, waddan kalaan haddana Soomaaliyaan dhisaha, cid ka maqlaysa ma laha, wax ka rumaysanayan ma laha. Taasaan u arkaa. Wallahi horta saan ku sheegayba, ninka geesiga ah waa ninka dadkiisa iyo dalkiisaba u dulqaata oo cadowga ka difaaca. Laakiin nin cadow usoo hogaaminayo ma noqon karo maxamed madaxweyne waddankiisu u qaban laha. Wallahi taasuu ku qaldan yahay. Kursigana Ilaahay baa qoray, ninkuu Ilaahay siiyo ayuu maaragtay ku guulaysanaya. Farmaajo hadduu noqdo iyo hadduu nin kaleba noqdo, ninkuu Ilaahay qoran baa uu ku guulaysanaya. Laakiin se wuxuu isagu bedeli karo amba wuxuu ku bedeli karo ma laha.
Facebooka xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha ku soo qabanayaan. Dembigu ma aha kan bannaanada lagu qabto keliya. Haddaad Facebooka kacdoon iyo kicin iyo dil iyo balaayo ka shaqaysid, ogow cadaaladda Puntland waa ku arkaysaa. Ama magac gabdheed Facebooka saarso.
Isleeyahay waa nin ku fashilmay mataqaana maamulka Puntland. Uma malaynaya marka inuu waxba soo kordhinaayo. Marka waxaan isleeyahay, aragtida haddaan dhiibto, Deni wuxuu soo kordhinaayo ma laha. Marka waa nin ku fashilmay Puntland. Nin Puntland ku fashilmayna uma malaynaya dowladda federaalka inuu waxba ka qabanayo. Waa artaa Puntland isimadeeda, waddanka waxaa ka talinaya Puntland isimay lahaayeen. Isimadii ayuu dagaal ku sameeyey, khilaaf ayuu Puntland ka dhex abuuray. Marka waxaan isleeyahay nin maamul ama state mataqaanaa maamuli waayo oo khilaaf ku abuuray, uma malaynaya marka in uu Soomaali isku hayn karo, uma malaynayo. Marka saasaan isleeyahay. Marka nin xoogo xanaaq badan waaye. Waa tii hadda ka hor baarlamaanka Puntland uu ka carooday xildhibaan ka mida uu ka soo cararay. Marka waxaan isleeyahay waa nin ku fashilay meesha. Wallaahi hadda waxqabad uu Puntland u qabtay aniga hadda maba arkan, ma aragninba. Marka waxaan isleeyahay mashaariicdii Puntland ay heli jirtay xataa inaysan waxba uusan kaga qaban, kaga faa'iideyn. Marka waxaan isleeyahay waxba Puntland ma soo kordhinaya Dani, wax uu soo kordhinaya.
Waxaan leeyahay ninka Saciid Deni horta wuxuu galo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Waddankiisii oo lacagtii xooshku micnaha haddeer aa micnaha waxba ka goyno, ummaddii masaakiinta waxay shaqaystaana waxba u tari waayeba, waddankiisu wax ka qaban waaye. Ninka haddeer intaas yaroo bari iyo Mudug wax ka qaban waaye, ma is leedahay Muqdisho waxbuu ka qabanayaa? Maya, isma lihi. Waayo waa garanaynaa, caddaan soo taagnaa, waxaan soo taagnaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, waxaan soo taagnaa ninka la yidhaahdo ninka ku xigay. Marka haddaa ay dhihi lahayd haa, Faroole hadduu ahaa lahaa, waa laga yaabaa inuu waddanka wax u qabto Cabdiraxmaan Faroole. Laakiin Deni waxa waaye meeshaas meeshaan shibiraha looguma baahna. Waddanka ninkii wax reerkan soo gaarsiiyo waa la yaqaanaa. Kole nin walbana aragtidiisu ka dhiiban karaa. Wuxuu ku soo kordhiyey waxaana caadi ahaynba kalgo'go Puntland. Waagii ninka la yidhaahdo Faroole ani waa taagnaa, waagii ninka la yidhaahdo madaxweynihii ku sii xigay Faroole, sicir barar iyo gaajo iyo wuxuu ku soo kordhiyey iyo waxaan loo joogin. Marka haddeer aniga ismiliyey Saciid Deniya micnaha Muqdisho wax ka qabanayo. Nin Boosaas iyo Garow isku muuqato wax ka qaban waayo, maa micnaha wax ka qaban karo Muqdisho? Waxba kama qaban karo. Waa rag iska dhicis waay, rag iska dhicisna meeshaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad dalka wax loo qabto iyo dadka shacabka in wax loo qabto. Laakiin rag iska dhicis, reer hebel waaye, reer hebel waaye ma taal meeshaan. Waxaa waaye Soomaali weyn baa ku dhaqan meeshaan, qabiil kuma dhaqana. Waddankan reerka uu gaarsiisan yahay nin baa soo gaarsiiyey, Ilaah baa gaarsiiyey. Haddeer noocaan isleeyahay rajadan dhankaas inay u jaleecdo. Aniga aragtideeda markaa asitiisa aan ka hadlo, waxaan isleeyahay rag iska dhicis waay. Rag iska dhicisna meesha looguma baahno. Horaaba kugu sheegay moo, rag iska dhicis meeshaan looguma baahno. Waxaa meeshay u baahan tahay dal iyo dad in wax loo qabto. Marka waxaan isleeyahay meesha oo haddeer masaakiinta ku baahanayso lacagtii xooshkii oo macnaha dhulka u dhigay meeshaan waxa waaye Soomaaliya nahay, lacag Soomaaliya waa shaqaysa, lacag Soomaaliya buu meesha ka shaqayn waayeybo. Ka hortiisana dad baa meesha hayay, lacag Xoosh baa shaqaynaysay, wax walbaa shaqaynayay. Haddeer meeshii wuxuu ka dhigay sicir barar, dadkii meesha ku dhaqnaaya waa hadda Xamar u soo qacabo, muxuu qabanaya marka?